Dadkeena hoos lama eegi jirin.
Waxaad og tihiin Geedi Baabow, Dibkaabaalow, Fayla Aaro inay ka ahaayeen boqortooy dad weligooda hoos loo eegi jiray.
Waxaad ogtihiin Geedi Baabow, Dibkaabaalow, Fayla Aaro.
Waxaad og tihiin Geedi Baabow, Dibkaabaalow, Fayla Aaro inay ka ahaayeen boqortooy.
Fayla Aaro. Mawduuceenu waa halkan, waa Professor Maxamed Cumar Dalxa. Articalkani laakiin wuxuu xasuusiyey waxyaalo qosol miidhana oo macnihi istiidooyinka Soomaalida haddaad eegto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Halkani waa Mustafa Show, aniguna waa Mustafe. Halkan waxaa inooga muuqda Professor Maxamed Cumar Dalxa. Xuquuqda videoga waxaa iskale CSTV ama City Somali TV ayaa iskale, sidooda ayaan ku dhaafaya. Waxay dhitina faafreeba kuma sameynaya, halkaas videogaasi olaya. Waxa cid waliba dulmi bay tirsanaysaa, cid waliba dhibaatay ka cabanaysaa, cid waliba waxay leedahay aniga. Oo markaa Soomaalida waxaa ku badan sheegaya anaaniyadda, annaga, annaga, annaga. Iminka professorka codkiisa markaan dhegeysanayay videogani muu fogeyn, xooga muddooyin ka hor buu ahaa. Waxaa laga hadlayaa, waxuu ka sheekeynayaa taariikhda boqortooyooyinkii beelaha Jareer Weyn buu kaga sheekeynayaa. Marka qolo walba taariikh baa horta ka dhusan. Soomaaliduna ilaa ay waxaasoo dhan saxdo say isugu timaadaa way runtii way adag tahay, sababtoo ah dee cid walba waxbay tabanaysaa. Iminka Somaliland markaad soo istaagto, dhexdana aad tagtay, beelaha dhexe ama beesha dhexe Somaliland aad tagto, Isaaq reerka la yidhaahdo taariikh baa u qoran iyagu leeyihiin. Dhinaca galbeedka dadkay aado ood Boorama tagto, waxaa u qoran taarikh la yidhahdo boqortooyadii Adal oo cidna lama taabtaana. Haddana dhinaca bariga aad oo gobolka Sool tag, taariikh Daraawiish liyahaa ayaa qoran oo iyaduna lama taabtaana, oo lagu leeyahay taariikhdaasi waa inay base u noqotaa waxa aynu ku heshiinayno. Marka dhinacan waqooyiga weer kacdo ood Sool waqooyigiisa ka aado, gobolka Sanaag, weliba Sanaag Bari aad aado, ama galbeedka gobolka Bari ee Warsangeli, waxaa u qoran taarikh layaa Sultanate of Warsangeli oo laba taabtaana. Marka dhinaca Puntland aado iyo Majeerteenka, waxaa u qoran boqortooye la yidhaahdo Cismaan Maxamuudiya, oo boqortooye la yidhaahdo wixii madax madooye Majeerteen baa isleegoo lama taabtaana. Haddaad dhinacan gobolada dhexe iyo adaado Habar Gidir ama guud ahaan Hawiye aynu kala qaadno, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursad iyo Xawaadle kala qaadno, Habar Gidir taariikh lama taabtaana oo generaale ku jiraanba ayaa meel taalla. Abgaal mid kale u taallo oo lama taabtaana oo gobolkii Banaadir iyo hawshiisii wadata. RRA mid kale u taallo oo Soobe iyo gurubyo noocaas iyaduna ku dhisan. Mushkiladdu waxay jirtaa Soomaali sidee bay hagaagaysaa? Professor Cumar Dalxa mar dhowd wuxuu tiriyey boqortooyooyin na soo maray Soomaalida, weliba Soomaalida koonfureed, meesha aan anigu ku dhashay, weliba Kutuare baa ku dhashay, laakiin aaggaa inuu ka taliyay baan jeclay boqortooyooyinkan. Bal ila dhegeysta.
Boqortooy.
Waxay soo martay boqortooyooyinkeeda.
Ma aysan ahayn marka Hirshabeelle la yimaado iyo Jubbooyinka ee inta aan soo sheegay ka sokow, ninkii boqorka ahaa ee Soomaaliya taariikhda uga qoto dheer xiriirkeedii faraacinada ee Masaarida marka lasoo qaado, ninka Jowhar fadhiyey ee xukumayey Soomaaliya laga dambeeyey wuxuu ahaa Boqor Baraxow.
Boqor Baraxow meel ku qor, Boqor Baraxow meel ku qoro, Boqor Baraxow.
Marka isticmaarka lala dirirayeyne, dhallinyarada Soomaaliyeed ee hana qaaday dadkii hogaaminayay waxaa simbal ma aragtay nooga filan in aan usoo qaadano Sheekh Cabdiqaadir Sakhaa-udiin Sheekh Aweysdheere oo nin Jareer ah.
Oo nin Jareer ah, waa SYShi. Marka halka hore ku yar noqonaya.
Ninkii boqorka ahaa ee Soomaaliya taariikhda uga qoto dheer xiriirkeedii faraacinada ee
May, halka hore aan rabay.
Baalow Fayla Aaro.
Oka.
Dad weligooda hoos loo eegi jiray.
Dadkeena hoos lama eegi jirin.
Waxaad og tihiin Geedi Baabow, Dibkaabaalow, Fayla Aaro inay ka ahaayeen boqortooy dad weligooda hoos loo eegi jiray.
Waxaad ogtihiin Geedi Baabow, Dibkaabaalow, Fayla Aaro.
Waxaad og tihiin Geedi Baabow, Dibkaabaalow, Fayla Aaro inay ka ahaayeen boqortooy.
Fayla Aaro. Way mawduuca videoga daba kale waxa weeye cid walba oo Soomaaliya oo dhulkaa Soomaalida meeshay doonto joogta. Waxaan idinka ilaawa dhinaca Soomaali Galbeed iyo ismaamulka Soomaalida Ethiopia, iyaguna taariikh kale ayaa u xusan oo Dee sayidku inkastuu Daraawiishi ahaa oo gobolka Sool ku abtirsado, haddana waa taariikh dhinaca aad arkayso iyadoo dee laga sheeganayo taariikhda noocaasa. Haddaba bal waayahay, marka le manhaj baa la qoraya oo dad baa meel lagu dhashay xilligii xukuumadda kacaanka oo kale, militariga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, xukuumaddiisii meel waxay saartay sayidka, meelna nin buug akhrinayaa saarnaan jiray, meelna Xaawo Taako saarnaan jirtay, meelna Dhagax Tuur baa saarnaan jiray. Inkasta oo la xusay niman halgamayaal ahoo iskuullada loogu magac daray, sida maxaan ku dhahaa, Faarax Omar oo kale iyo Maxamuud Xarbi iyo odayaal noocaasa iskuullada loogu magac daray. Laakiin iminka marka just aad tiraa dhinaca Somaliland baan aadaya, taariikhdee baad u qori? Haddaad SNM-ta kasoo bilowdo, qolo ayaa qanacsan oo mujaahidiinta ku qanacsan iyo halkaa taariikhda ka bilaabmaysa, qolo kalea diidan. Haddii dib loo noqdo xilligii Daraawiishta lagu noqdona, qolo ayaa qanacsan oo qolo kale ayaa kasoo horjeeda. Haddii labadaba laga tago, layaa sultanate baa la aadaya, oo labada horta dagaal laga tago, laba qolo dagaal bay iyagu ay mujaahidnimo ku doonayaan, oo waa Isaaqa iyo Dhulbahantaha. Labadaas mid walba wuxuu leeyahay taariikhdaydii dib ha loogu noqdo. Bal marka labadaba halkan dhigta taa labadiina taariikhood baan iyo forget it, iska ilaaba. Warsangeli iyo Samaroon ba haddana xagga soo kala istaagaya oo sultanate iyo sultanate. Bal adigaagani taariikh nooc maa baynu ummadda u qaadnaa. Waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.